Waa bartamaha magaalada Nairobi. Waxaan bulshada ka dhaqan beledka Nairobi aan wax ka weydiin doonaa xilka qaadista laga sameeyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Waa kuwani bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi, ayagoona ra'yigooda noogu warbixiyey.
Magacayga waa Liibaan Aadan Cabdiraxmaan. Waa ku dhowahay, aad iyo aad ugu dhowahay, walaale. Wallaahi arrintan aad ay culus tahay markii la qiimeeyo. Marka ani ahaantii waxaa is leeyahay qofkan inuu joogi doono ay uba badan tahay, because Senatekii iyo wixii u dhiman, parliamentkii way kasoo codad fara badan ma haysanin, Senateaa u dhiman. Senateka hatii laiskaga soo taga hataa ilaa maxkamooyinka aa la wada tagayaa. Marka saadalintii waxay tahay ninkaa inuu iska joogo, saasaa jeclaan lahaa. 3 sanaa u dhiman, inuu dhammaystaa jeclaan lahaa, walaalayaal. Waa laga yaabaa taas, laakiin waxaan siyaasad waa in bal saadaalin karo, walaale. Soo dhaweynaya in laga qaado, because madaxweynaha, madax ku-xigeenka hal mar inay isla baxaan waaye. Shufeerka iyo kii saaciideynaya hal qof inuu baxo waa qalad, labadoo inay isla baxaanaa taageersanaa, walaale. Walaale, waa hadal oo iska propaganda, laakiin wax caddeyn oo dadka la imaadeen weli ma arkin. Walaal, waxaan leeyahay inuu joogaa taageersanahay oo saddexdiisa sana dhammaysto, waxaan dhanna wada dhaafaan.
Okay, kwa majina naitwa Doris Kenya. Mi ni mkaaji wa hapa Nairobi. Okay, mi naona ni vibaya sana kulingana na according to me naona ni very bad. Ruto hajafanya vizuri. Hawa watu walifanya kampeni wakiwa pamoja, so wangevumiliana tu wamalize term wakiwa pamoja. Pia Senate naomba tu warudishe Gachagua aendelee na kazi mpaka 2027 ndio turudi tena tuwachague tena pamoja. Mi naomba tu parliament hii tu ni siasa tu, wamalize hii story, waturudishie Gachagua, tunataka Gachagua, na ikifika 2027 tutasema, hata sahii tunaweza sema Ruto must go. Hatutaki pia Ruto, wote waende pamoja. Kama ni kuenda Ruto na Gachagua wake wafuatana waende pamoja. Hatuwataki, wanatusumbua, maisha imekuwa ngumu, si tunahangaika.
So Gachagua akienda must
Ruto pia aende, wanafanya nini? Pia yeye aende, hatumtaki.
So
Magacayga waa Maxamed Xuseen Nageeye. Dalka hadda halkaan ku cusbaan kii sidaa dumarka ku joogaaba booqashaan ku imiday. Marka arrinta hadda dhacday waa aad loogu wax looga lagu xumaado waaye, sababtoo ah dalka Soomaali iyo Kenyaati iyo qof weliba oo timaado waxa waaye xaq iyo xaquuq ay ku leedahay. Meel kastana in la wada noolaaday ku wanaagsan tahay. Haddii siyaasaddu ay xumaatane, noloshuna waa xumaane, ganacsigu waa xumaanaa, isdhexgasha bulshadana aad u xumaaha. Marka ani waxay ugula fiican tahay siyaasadda waa aragta Soomaaliya weeraris inaan halkaan lagu sii wereerin ku wanaagsan gol wanaagsan tahay, sababta waxaa waaye aad wala aad u dhib badan waa siyaasadda.
Cana Muxudiin Anabacaato, Baarlamaanka TV, magaalada Nairobi.